Shacabka ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa saaka waxay u anbabaxeen soo dhoweynta ugaaska guud ee beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi. Shacabkan ayaa waxay iskugu tegeen halkan oo ah deegaanka Goroyo Cawl, xuduudka ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya, ayaga oo naawilaya soo dhoweynta ugaaskooda. Balse hal mar ayaa xaaladdu waxay isku beddeshay sida tan. Wararka aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada lagu amray in aanu ugaasku cagta soo dhigi karin deegaanada ay ku nool yihiin dadka uu ugaasku u yahay. Shacabkii tegey deegaanka Goroyo Cawl ayaa waxaa qabsatay in ay naftooda kala cararaan rasaasta xooggan ee ay ridayaan ciidamada kala duwan ee ay xukuumaddu soo dhoobtay deegaanka Goroyo Cawl. Qaar ka mid a shacabka tegey goobtaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda ka taagan deegaanka Goroyo Cawl, waxayna fariin u direen gebi ahaanba shacabka ku nool gobolada galbeedka Somaliland, waxayna sheegeen.
Halkan aan joognaa waa xuduudka ee u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida ama dalka Itoobiya iyo Somaliland, waa Goroyo Cawl. Waxaa ku sugan bulshaweyntii iyo shacabweynihii gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama iyo hareeraheeda, oo u soo baxay inay u soo dhoweeyaan ugaaskooga guud, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Saaka waxaa nasiib darra ah waxaa tignika waddanka taal iyo waxaa ciidan yaalaayay waxay ka dagaalamayaan in ugaasku soo galo deegaankiisi iyo dadkiisii. Taasi waa nasiib darro. Anuu maanta lama hadlayo Somaliland, laakiin dadkaanu la hadlaynay 10-ka sannaan la hadlaya. Casharada idiin dhigaynay bay ka mid tahay tani. Waxaana soo socdaa tan iyo tuka xun. Kun jeer baan idhi ka kaca, wax diida, waa rag iska dhiga, laakiin nasiib darro waad gunnimeeda waad ka kici weydeen. Saaka ugaaskii guud ee beelaha Gadabuursi baa halkaa xuduudka taagan, cid soo tallaabin kartaana ma jirto. Taasi waxay caddaynaysaa in 91-ka nili qabsaday oo nili haysto. Waxba in badan baan ka meeraysanay, waa nala haystaa, waar waa nila haystaa, waxba been yaan laisku sheegin. Lama arag gola ugaas halkaa lagu joojo. Golaha dhaqanka kuwiis cumaamaday sida buur madow oo kalaa dalka say doonaan uga hadlo u socdaa. Kuwii aynu cumaamadnaynu dooranayna waa taa loo diidayo. Hargeysana kuwaan la dooran baa la karaameeyaa. Taasi waxay dilaysaa qofnimadiinna iyo qiimihiinna. Waxaa idin leeyahay xaalad kastoo idinku wajahdo, rag ciil cadaab buu ka doortee. Ree Awdalow, ama cadaabta doorta ama ciilka doorta. Se waxaan leeyahay gudnimadaad qaadateen wataa idin dhaxal siisay in ugaaskiinu xuduudka kala taagan yahay. Itoobiya ma diidana, cidda diidda waa Somaliland. Somaliland waxbaynu isku darsannay, dad iyo deegaan iyo cudud iyo cashuur, laakiin looma haysta. Waxa loo haystaa inay cid leedahay wax idi siiyeen. Se maanta waxa u muuqataa in ay dhab tahay waxbaa idi siinayday. Waxaa idin leeyahay anigu way dhaaftay xilligii garnaqsiga iyo wadalahaanshaha laga sii hadlayey, laakiin waxaan leeyahay xaaladdu taa way ka duwan tahay maanta. Haddaydaan taa diidin oo idaan ka kicin, wallaahi bilahi halkaad ku dhacda waa nila raadin doonaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooblo Ugaas Doodi. Waad arkaysaan, ma soo geli karaa layidhi. Itoobiya way wadaa, Somaliland baana diiday. 91-kii waxay iyagu dalka ku burburiyeen bay maanta annaga dib noogu celiyeen. Suldaanadayadii iyo aqiladayadii, ugaaskayagii ayaa karaamada halkaa lagaga qaaday. Waxa Gadabuursa waxay nii hadhay ma jirto. Hasha weysha ku hor gowrac. Maanta wakaa ugaaskiinna cadceedda iyo salaadiintiinnii iyo uqaashiinnii la dhigay iyo maatidiinnii ma geli kartaan laleeyahay. Somaliland waxaad adigu shalay diiday ayaan annaguna maanta ka baxaynaa. Gobolkayaga doorasho ka dhacaysa iyo dowladnimo aad noogu soo talagalaysaa ma jirto.
Inta la og yahay, hal qof ayaa ku dhaawacmay rasaasta ay ridayeen ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanka Goroyo Cawl. Wiilka ku dhaawacmay rasaasta ayaa waxaa la keenay isbitaalka guud ee magaalada Boorama, halkaasi oo looga sii gudbiyey isbitaalka Alxayaat ee magaalada Boorama si loogu dabiibo xaaladiisa caafimaad. Xaaladda guud ee magaalada Boorama ayaa maanta ah mid aan deganayn, taasi oo marmarka qaar la maqlayo rasaas goosgoosa oo ay ridayaan ciidamada boolisku, taasi oo ay ku kala kaxaynayaan dhalinyaro si weyn uga cadhootay waxaa maanta ka dhacay deegaanka Goroyo Cawl ee duleedka magaalada Boorama. Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.